Cabdinaasir Maxamed Xaashi oo ah hogaanka xafiiska dhaqaalaha ee Jowxo ayaa maanta marti ku ah barnaamijka Codka Wadaniga. Ugu horeyn, Cabdinaasir, kusoo dhawow barnaamijka.
Ugu horeyn aad baan u salaamayaa ONA iyo tiimkeeda. Runtii aad bay farxad igu tahay markii koowaad inaan maaragtay stuudiyaha ONA soo booqdo.
Mudane, waxaad wax nooga sheegtaa taariikh nololeedkaaga oo kooban.
Magacaygu waxaa Cabdinaasir Maxamed Xaashi, Cabdinaasir Garweyne. Waxaan ku dhashay dhulka Soomaaliyeed ee Somali State ee Ogadeena loo yaqaano, isagaan ku barbaaray. Xilliyadii waddankan dhibaatada ka jirtay dadkii Soomaaliya u qaxay baan ahaa. Waxbarashadii koowaad waxaan ku qaatay Jabuuti. Wixii intaa ka dambeeyey waddamada Carabahan tegey. Muddo ka badan 30 sanana waxaan ku noolahay wadanka, waxaan ku noolaa wadamada Scandinavianka, wadanka Sweden. Waxbarashadaydii heer jaamacadeed iyo dugsi sarena waxaan ku qaatay wadanka Sweden. Aabba Soomaaliyeed, waxaan ka mid ahaa ardaydii ugu horreysay ee ururka dhalinyarada ee kusoo biiray markii halganka jabhadda la asaasay 1986-dii.
Waxaad warbixin naga siisaa halka ay idiin marayso ololaha doorashada.
Ololaha doorashada ee iman doonta wuu bilaabmay, runtii maalin hore bilaabmay. Dhowr marxaladood buuna kolley uu marayaa. Marxaladdii koowaad waxay ahayd diiwaangelintii musharaxiinta u tartamaya xilka baarlamaanka Somali State haddii la yidhaahdo. Si wanaagsan oo maaragtay hufan buu u dhacay. Dhammaan gobollada uu deegaanka ka kooban yahay waa musharaxiintu waa iska diiwaangeliyeen, min Mooyaale ilaa iyo City. Runtii dee caqabada way iska imanayaan oo dadkana way ku cusbayd in doorasho aloole xor inuu dhaco. Walaha la xulahayena musharaxiinta ku dhawaada way ku cusbayd. Dhalinyaro fara badan oo markii ugu horreysay siyaasadda kusoo biirahayena iyana culays kale ahayd oo way ku jirtay. Annaga ka urur ahaan, ONLF ahaan, oo runtii dee waddanka muddo dagaal kaga maqnayna, inaanu doorasho xalaala aanu tartankeedii ka qayb qaadanana dee waayana waa nagu cusbayd. Laakiin markii laysu geeyo si wanaagsan bay u dhacday. Dhowr xarumood baanu ka howlgelaynay, oo xarunta Jigjiga oo ahayd headquarterskii, Qoraxay oo iyana maaragtay marxalad meeshii labaad ahayd, iyo Mooyaale meeshii saddexaad ahayd. Marka guud ahaan si wanaagsan bay u dhacday. Khalaad way dhacdhacay iyo maaragtay jiijiitan, laakiin kulley hadda anagu raalli baan ku nahay siday u dhacday.
Xaggay caqabadahaasi ka imaanayeen? Ma la qabsi la'aanta ururka mise faragelin baa jirtay?
Runtii intaba way jireen. Hay'adihii hay'adda doorashada dadkii u joogay ee shaqaalaha ahaa ku dhawaada wax badan baa ku cusbaa, caqabadana wuu ka imanayay. Xafiiska oon la furin, su-aalo fara badan oo musharaxiinta la weydiinayo iska daba noqod ahayd, waktiyadii loogu talagalay oo laga yaabo inay soo koobahayeen, isgarab orod waa jiray.
Waxaa laga soo gudbay xulista iyo diiwaangelinta murashaxiinta xildhibaanada, haatanna waxaa la gelayaa diiwaangelinta codbixiyaasha. Ma ka diyaar garoodeen idinkoo cashir ka qaadanaya shaqooyinkii aad soo qabateen hore?
Aad iyo aad. Waxaan aaminsanahay diiwaangelinta codbixiyaashu inay tahay marxaladda ugu muhiimsan ee soo raacda midii horeeto. Annagoo ka qaadanayna khibrad qaabkii markii hore aanu organizationka u samaynay ee hawsha u qabanay, diyaargarow fiican baan samaynay runtii oo amin horena sii bilownay. Xarumihii aanu samaynay iyo dadkii aanu markii hore aanu ku samaynay inay gobollada u kala dirno baa weli sida meeshoodii noo jooga. Marka diyaargarow ka fiican oo ka ballaaran hawsha way ka ballaarnaan doontaa. Waxaan rabnaa tuulo walba iyo ceel walba iyo degmo walba iyo dadka miyiga daadsan inay waxay xaq u leeyihiin ay helaan, oo ah inay isdiiwaangeliyaan say kaarka codbixinta ay u helaan. Marka waa marxalad tii hore ka ballaaran ee 200 iyo 300 oo xubnood ku koobnay bay ka ballaaran tahay. Marka si wanaagsan bayn runtii arrintaas aan uga diyaar garownay. Alreadyna waaban bilownayba oo gobollada xubnaheenu way joogaan isdiyaarinayay, shaqaalihii iyo tababaradii iyo dadkii macnaha horseedka u ahaa baa weli socda, laakiin joogitaankana wuu bilaabmay.
Dhiiranaan intee le'eg ayay dadku qabaan, maadaama oo intii ka dambeysay doorashadii 93-dii ONLF ku soo baxday aysan arag wax doorasho oo xor ah?
Waa laba qaybood weeye. Shacabku waa shacab aan dimuqraadiyad u baranin, la soo cadaabay, nin one man show samaynaya iyo rajiim cadow uu maaragtay dhibaato u geystay. Cabsi fara badan iyo kalsooni la'aan fara badan way jirtaa, taas way jirtaa. Laakiin waxaa jirtaa isbeddel guud oo waddanka ka dhacay oo iyadana maaragtay shacabka ay ku diirsan karaan oo annagu aan u sheegayno. Dowladda dhexe iyo ra'iisul wasaare waxay ku baaqeen doorashada inay dhacayso, hay'ad baa la sameeyey, TV-yadaa laga sheegay, annaguna waan sheegaynaa. Dowladda deegaanka iyo madaxweynaha xitaa waa ku dhawaaqay. Marka waxaan aaminsanahay labadaas marka laisba bardhigo, dhiiranaanta shacabku way soo kordhaysaa, way soo kordhaysaa. Laakiin way jirtaa shakigana oo dadka qaarkii abuurayaan, laleeyahay kolley Etoobiya baa la yidhaahdaayo waa lagu shuban doonaa. Annagu shacabka taa uma sheegno, waxaan ku nidhaahnaa dadka waxaa dhahayaay waa dadkii Tigreega la shaqayn jiray, wax walba sidii bay moodi, wax sidii ahaa ma jiraan. Adduunku waa life weeye. Shacabka waxaan u sheegaynaa cid waxooda xadi kartaa ma jirto, wax sidii hore ahna ma jiro, waa la wada joogaa, markhaati waa la wada yahay. Isbedelkani waxa weeyaan kor buu ka yimid, ururadii mucaaradka iyo kuwii dagaalami jiray iyo waa la wada joogaa. Marka nin walowba codkaaga iyo maaragtay muruqaaga iyo maskaxdaada diyaar la ahow, cabsina ma jirto, wax Itoobiyadii hore la dhahana ma jiraan. Cod baa lagu kala baxaya, adduunku life wey, qofkii dambi sameeya waa la arkaya.
Shaqaale hoosaadka guddiga doorashada waxaa soo baxaya cabashooyin ah in ay shaqaale ka yihiin xisbiga talada haya. Hadday arrintaasi jirto, intee in le'eg ayaa caqabad keeni kartaa?
Waa caqabad jirta weeye, laakiin waxaad ogaataan waddanka isbeddelka ku dhacay hal mar ma dhacayo. Waxaa jira shaqaalo fara badan oo aqoontooda iyo khibradooda aan laga maarmaynin. Isbedelkana markaa si dalaad tartiib tartiib u imanayaa. Qofka khaladku sameeyaa lagu qiimeynayaa, laakiin qofkani shaqaale u ahaan jiray rajiim hore waa laga fiican yahay saa la yidhahdo. Laakiin waxaa wanaagsan in la yidhahdo qofkani hadda seeba u dhaqmahayaa. Way fiican tahay oo annagu qudhiganagu ma rabno qof dembiye galay dadki inuu hor yimaado, laakiin qof aqoon-yahana oo shaqaale dowladeed ahaa oo rajiimkii hore u shaqayn jiray wuu shaqayn karaa, haddana wuu shaqayn karaa
Wax dembi oo maxkamad kusoo
hadduuna wax dembi a gelin. Ha.
Marka ficiladiisa?
Hade waxa weeyaan ficiladiisa la qiimeynayaa. Qofkani haddii uu aragtidiisii hore bedelay, isbedelka socda ee waddan ka dhacayna uu la jaan qaadayo, waxaa la eegayaa ficilkiisa un, laakiin waa la shaqaaleyn karaa, saasaan aaminsanahay.
Shaqaalaha dowladda iyo xisbiga talada haya maxaa ka dhexeeya?
Waa inay kala duwanaadaan wey. Qofka nominatka ee lasoo magacaabay, xisbigu magacaabay, inuu shaqaalo noqdo ma aha, sharcina ma aha. Sida hadda ay hay-adda doorashadu ay usoo tabisay, haddii ay jiraan dad dabal ah oo shaqaalana doorashadana ka shaqeynaya, dhinaca kalena xisbiga qof uu soo magacaabaya, arrintaas sax maaha. Waa in la saxaa weeyo. Shacabkana dee qofkii garanaya waa inuu sheegaa weeye qofkani waa shaqaale xisbi weeye, hay-adda doorashada iyo meelahana kama uu shaqeyn karo. Laakiin shaqaalaha dowladda ee caadiga ah ee aan ahayn shaqaale la magacaabay, amba ha ahaadaan macalimiin ama ha ahaadaan hay'ado kale dad ka shaqeeya, way ka shaqeyn karaan goobaha doorashada. Aniga saasaan umalaynaya aad uma.
Okay, bal qiyaas hoggaan natiijada doorashada kasoo bixi karta, waxbaa ku sawiran.
Runtii Xisbi walba inuu guuleysto ama inuu guuleysanayo aaminsan yahay, laakiin annaga ururka ONLF ahaan waxaan aaminsannahay inaanu guuleysanayno orodka horeba. Taasna waxaan ku maaragtay aan ku sababeynaynaa ururkan waa urur shacbiya oo qowmiya. Inta waxyaalaha ururada lagu qiimeyn waxaa ka mid ah waxay shacabku yihiin baan garanaynaa, waxay u baahan yihiin waan garanaynaa, iyaguna wayna garanayaan. Waa muwaadiniin dhulkan kalaata maskaxdoodii iyo muruqoodiiba u huray, xabadna u galay, eegadan la joogana u arkay xal inay aayahooda iyo waxay rabaan ay nabadgelyo ku heli karaan. Dacdarrada haysata iyo duruufta ay ku sugan yihiinna daraasad ayaan maaragtay wadaninnimaan ku samaynay oo ayaguna ay goobjoog ka yihiin. Marka saa darteed in cid noola ka tartami karta maba aaminsaninba. Waxa weeyaan waa doorashada haddii ay Etoobiya ka dhacdo oo ay deegaankeena ka dhacdo, waxaan ku kalsoonahay inaan ku guuleysanayno. Dadkan dadku doqomo ma aha. Xisbiyo magacyada soo xukumi jiray ama dictatorship ha ahaadaan amba waxay doonaan soo magacaabaane, waxay dadku ay ku doortaan mayna samaynin. History baa meesha yaalla. Marka waxyaalaha markii laisu gegeeyo, annagu waxaan nahay xisbi aan backgroundgiisuna fiican yahay, wadani ah, shacabkan kalaata waxay rabaan garanaya lana yaqaano.
Shaqa loo dhiibtana ku fashilmay.
Yes.
Okay, waa caddaan iyo madow doorashada hadday meesha timaado. Guul iyo guuldarro labadaba waad filay. Haddii doorashada aad ku guuleysan weydaan, stepka labaad u gudbaysaan muxuu yahay?
Horta annagu maba aaminsanin ba, calculatorka nooguma jirto inaanaan ku guuleysanayn, laakiin dee haddii ay dhacdo, haddii lagu shubto wey, haddii lagu shubto markeeda aan ka jawaabayna.
Waxaa laga yaabaa inay jiraan dad deegaanka ku nool oo aan ONLF aqoon badan u lahayn. Maxaad u sheegaysaa dadkaasi?
Ugu horeyn, bulshada Soomaaliyeed ee deegaanka waan u hambalyeynayaa labadii sana iyo barkii u dambeysay nabadgelyada ay heleen iyo waxa badan ee u qabsoomay. Waxaa u qabsoomay inay noqdaan deegaanka ugu nabadgelyo badan waddankan ay ka tirsan yihiin hadda. Waxaa u qabsoomay dhulka Soomaaliyeed inuu noqdo dhulka Itoobiyada kale ay ka adeegato, meesha iyada inteeda kale waxbada ka socoto. Inta aan ogahay, dhacdooyin yar yara oo meelo laysku taataabtay mooyaane, dadka Soomaaliyeed waa walaalo weeye. Way is arkeen inay walaalo yihiin oo ayna cadow ahayn, cadow isu ahayn. Kii qori siitan jiray iyo kii xukumi jirayba dad qoysoo walaalo ah oo hal qoomiyad inay yihiin inay maaragtay garteen waan ugu hambalyeynaya. Intaa ka sokow, nolosha biniaadamku waxay u baahan tahay midnimo iyo isku tiirsanaan iyo qofku inuu gacantiisa uu wax ku soo saarto oo uu gacantiisa wax ku qabsado. Dhulkan Soomaaliyeed waa dhul weyn, khayraad badan leh, hanti iyo xoolo nool leh. Dadka Soomaaliyeedna waa dad caqli badan oo aqoon ku filana leh, dhammaantiina isku wada xigxiga oo aan cidi u dhexaynin. Innagoo fursadda ka faa'iidaysanayna, waxaan u soo jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed inay u diyaargarowdo doorashadan dhici doonta, in ay doortaan cidda ay garanayaan taariikhda fiican leh, wadaniga ah, ee ay garanayaan inay danahooda ka turjumayso, taasoo ah ururka ONLF. Dowladda deegaanka iyo shaqaalaheedana waxaan usoo jeedinayaa, shacabkan waa shacabkiinii. Xukunku wuu isbedelaa, laakiin shacabku isma bedelo. Nin walbana wuxuu shacabka gashadu leeyahay. Dhibaato ooman oon ah iyo abaar baa wadanka hadda ka bilaabantay meelo badan. Haddee waxaa loo baahan yahay xilligan la joogo oo idinku maamulka haysaan, bulshada waxay xaq u leeyihiin inay helaan jidadkoodii iyo biyahoodii loo hagaajiyo, xoolahoodii Haraadka laga bi'iyo, nabadgelyadooda way fiican tahay ee la xoojiyo.